Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadan Effective Management Skills. Weli waxaan ku jirnaa modulkii afraad ee ku saabsanaa leading. Maanta waxaan eegaynaa qeybtiisa labaad oo aan ku dhamaystiri doono theorieska qaar ee laga sameeyey leadershipka iyo hogaaminta. Haddaba aan sii wadno. Waxaa jiro emerging approach to leadership. Waxaa jiro aragtiyo cusub oo soo baxay recently oo runtii sii bidhaaminaya hogaaminta iyo hogaamiyeyaasha sifaadka iyo behaviorska lagu garanayo. Waxaa jiro aragti loo yaqaano charismatic leadership theory. Ishek muxuu ahaa charismatic? Ereyga charismatic is from the word charisma, oo macnaheedu tahay soo jiidasho yani. So marka charismatic leader waa leader ama hogaamiye soo jiidasho leh oo dadkiisa, followerskiisa, ay u arkaan inuu yahay qof haliyey ah, leh sifaat iyo calaamado oo aan caadi ahayn, extraordinary leadership abilities leh. Qofkaas ayaa loo yaqaana qofka charismatic leader. Waa qof ay u arkaan dadka asaga taabacsan, followerska u ah, haliyey ay u arkaan iyo hero ay u arkaan, isla markaana ay aaminsan yihiin amaba ay ka dhaadhacsan tahayba followerska inuu qofkan uu leeyahay awoodo extraordinary ah, aan caadi ahayn, ay dadka kale aysan lahaynba. So people working for charismatic leaders are motivated to exert extra work effort, and because they like and respect their leaders, express greater satisfaction. Dadka la shaqeeya marka charismatic leaderska, hogaamiyeyaasha soo jiidashada iska leh, waa dad aad iyo aad ugu qanacsan kuna faraxsan inay effort badan ay sameeyaan. Sababtana waxa weeye waxay jaceyl iyo ixtiraam u haayaan hogaamiyahoodii, wayna ku qanacsan yihiin oo ay ku faraxsan yihiin. Sidee marka charismatic leaderka uu u saameynayaa dadka asaga taabacsan ama followerskiisa? Number one, stated a vision that provides a sense of community by linking the present with a better future. Yacni qofka charismaticga ah wuxuu mar walbo dadka tusinayaa aragti fog oo dheer oo micno u sameynayso dadka followerska ah, la xiriirta mustaqbalkooda fog iyo midka dhowba la xiriirta, una ballan qaadayso better future. Qofka sidoo kale waxaa la yidhi communicating high expectations and expressing confidence that followers can attain them. Sidoo kale qofka charismatic leaderka wuxuu followerskiisa ka dhaadhicinayaa oo u sheegayaa yadadiilo aad iyo aad u sarayso wanaagsan ya, wuxuuna aaminsan yahay amaba u muujinayaa followerska inuu uu aaminsan yahay uuna ku kalsoon yahay in followerskiisi ay gaari doonaan yadadiiladan oo high expectationka uu asaga yadadiilada u muujinayo. Sidoo kale aragtidaas iyo fikirkaas wuxuu ugu gudbinayaa through words and actions, a new set of values, and by his or her behavior setting an example for followers to imitate. Haddaba yadadiiladaas iyo himilooyinkaas uu u muujinayo followerskiisa, uuna ka dhaadhicinaya in ay gaari karaan, wuxuu ugu gudbinayaa ha noqoto erayo amaba asaga ficilkiisa iyo actionka uu sameynayo iyo valuegiisa iyo qiyamta uu asaga aaminsan yahay. Making self sacrifices and engaging in an unconventional behavior to demonstrate courage and conviction about the vision. Sidoo kale charismatic leaderka waxaa lagu yaqaanaa inay sameynayaan self sacrifice, oo macnaheedu tahay inay diyaar u yihiin inay naftooda huraan, u huraan dadka ayaga taageersan oo raacsan. Hadduu yahay, hadday tahay shirkad, shaqaalihii wey, sooma? Haddii siyaasad iyo dowladna ay tahay, waa shacabkii. Sidoo kale wuxuu qofka charismatic leaderka uu diyaar u yahay inuu sameeyo waxyaabo aan caadi ahayn oo muujinayo karti iyo dhiiranaan ka tarjumayso visionka uu asaga iska leeyahay. Dabcan sifaadkan waa sifaat cajiib ah. Aan fiirino marka sifaadka lagu yaqaano charismatic leaderka. Waxaa la yidhi waa self confidence, waa qof asaga aad iyo aad iskugu kalsoon. Vision, aragti fog leh. Ability to articulate the vision, visionkii awood u leh inuu dadka u sheego, oo qof af macaan ah oo codkar ah weye. Strong conviction, aad iyo aad u aaminsan risaalada iyo hadafka iyo missionka uu wado. Iimaan zaa'idna ku qaba inuu gaari karo, followerskiisna ay gaari karaan. Behavior that is out of the ordinary, uu sameynayo behavior ama habdhaqan ka baxsan waxa caadiga ah ee caadada ah oo dadka ay fahmi karaan oo dadka agtooda normalka ah. Muuqaalkiisa oo ka duwan dadka kale. Iyo environmental sensitivity, oo ah qof Sensitive u ah environmentiga uu markaa asaga uu ka shaqeynayo oo dadka ku hogaaminayo. Dabcan sifaatkaas waa sifaat aad iyo aad u qurux badan. Haddii aan fikirno oo aan horay iyo gadaal iyo midixi bidigaan eegno, waxaa noo soo baxayo qofka maanta runtii charismatic leader la dhihi karo in the history of mankind inuu yahay rasuulkeena Moxamed calayhi asalaatu wa afdal tasliim, laannu rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaan meesha lagu sheegaya dhan ayuu kulansaday. Wuxuu ahaa qof ay u arkaan followerskiisa batal amaba hero leh extraordinary behavior sameeyey, ilan wuxuu ahaa nebi mucjizo Ilaahay siiyey. Wuxuu ahaa qof kalsooni aad iyo aad iskugu qabo. Waa xadiiskii iyo sheekadii siirada noogu soo aruurtay: "Low wadacu shamsa calaa yamiini walqamara calaa yasaari calaa an atruka hada diin ma taraktu," aw kama qaal. Yani oo markii nebiga gaalada ay ku tiri: "Diintan iskaaga tag, wax walbaan kuu sameynaynaa, boqortanimadaa rabtid boqoraan kaa dhigaynaa, xoola hadaa rabtid xoolaan ku siinaynaa, haddii dumar aad rabtid dumarka ugu sharafta badan aan kugu daraynaa." Markaasaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Haddii qoraxda gacanta ay ii saaraan, gacanta kalena ay ii saaraan alqamar, yani iisheg muxuu ahaa, kama taagi lahayn." Marka self confidence aad iyo aad runtii ayuu nabiga lahaa caleyhi salaatu wasalaam. Vision cad oo muuqda ayuu lahaa. Ya yani "Lataftuxana alqustantiniya." Yani nebiga waxaa u muuqatay aragtiya fogfog, yani islaamka oo faafayo ilaa iyo Qustantin, hadda Istanbul loo yaqaano, uu gaarayo, xilli uu Madiina ku go'doonsana. Yani marka vision aad iyo aad u qurux badan oo dheer ayuu lahaa. Ability to articulate the vision buu lahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa la siiyey jawaamicu lkalim, oo wuxuu awood u lahaa in ereyo kooban uu wax badan ku sheega. Yani ya strong convictionna runtii wuu lahaa. Almuhim, sheekada aad bay u dheeraanaysa haddaan ka hadalna siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo leadership traitskii. Dabcan waxaan ooga soo hadalnay koorsadii Effective Leadership uu Ustaad Maxamed Macalin Yaquub oo idin siiyey, oo leadership traits of the Prophet caleyhi salaatu wasalaam chapter looga soo hadlay. Anyway, waa maxay the challenge of team leadership? Marka yani waa maxay challengeyada isheg muxuu ahaa ay la kulmaan team leaderska? Laanno waxaa dhacaysa within the organization in teamam shaqaalihii loo qeybiyo. So marka each team muxuu ahaa waxaa hoggaaminaya leader, ya leader. So masalan teamka financega leader ay leeyihiin, teamka operationka leader ay leeyihiin. Mashruuc cusub haddii la rabo inay shirkadda ay sameyso, ya teama loo magacaabaya. So marka becoming an effective team leader requires, so marka sida qofku uu noqdo team leader oo effective ah oo howlkar ah oo wax fiican qaban kara, wuxuu u baahan yahay learning to share information, inuu barto sida informationka loo share gareeyo, dadka uusan waxba ka kharkharsanino, macluumaadka sida loo wadaago dadka horta inuu yaqaano. Developing the ability to trust others, ya waa inuu sidoo kale develop gareeyo skillka iyo xirfadda iyo dhaqanka inuu dadka ku kalsoonaado, laannu qofka duusan dadka ku kalsooneen ma shaqayn karaan. Sidoo kale learning to give up authority, sidoo kale inuu barto inuu baahiyo awoodihiisi, wax walba uusan gacantiisa ku koobino oo dadka asaga la shaqeynayo oo team memberska ah inuu qayb kamid a awoodihii uu siiyo, ayagana firkooda go'aamada qaar ay qaadan karaan amaba ay ka qaybgeli karaan go'aan qaadashada. Knowing when to leave their teams alone and when to intercede. Sidoo kale waa inuu yaqaano yani isheg muxuu ahaa xilliga uu tiimkiisa ka dhex baxayo oo ayaga fursad u siinayo inay hawsha qabtaan iyo xilliga uu asaga soo fargelinayo tiimkii. Sidoo kale new roles that team leaders take on, waxaa ka mid ah doorarka team leaderska ay qabtaan: managing the team's external boundary, yani in ay maareeyaan, yani isheg muxuu ahaa, teamka external boundaryga, macnaa dadka kale oo ka baxsan teamka xiriirka kala dhexeeyo, iyo facilitating the team process, yani team building iyo team decision making processka ay facilitate gareeyaan, ay fududeeyaan. So marka team leader role, marka waxa weeye howlaha looga fadhiyo team leaderka waxa weeye coaching, inuu coach gareeyo oo other team members oo u noqdo tababare hagaya. Liaising with external constituents, in uu la xiriiro oo la tacaamulo external dadka ku ah teamka, teamka wax ka baxsan oo xiriir kala dhexeeya ayaga ay shaqo kala dhexayso. Conflict manager inuu yahay oo wixii isfaham dara ah amaba conflict uu yimaado isku dhac uu xalin karo. Trouble shooters uu yahay, problemyada wixii soo baxo oo aan conflict ahayn laakiin other problems oo processka la xiriiro amaba decision making issueska la xiriira, oo qofka trouble shooter uu yahay oo problemyada uu xalin karo. So marka waa really very very important muxuu ahaa roles looga fadhiyo team leaderka. Ugu dambeyntii marka waxaan leenaha: why is trust the essence of leadership? Marka waxaa la yidhi essence, yani nuxurka ya leadershipka sideedaba waxaa la yidhi waa trust, waa aaminaan.
Qofkii asaga dadka aamino, asagana ay aaminaan waaye. Horta hogaaminta meesha ay ka bilaabanayso iyo meesha ay ka dhamaanayso, laanna waxaa laleeyahay halkan, waana iska muuqataaba, soo maha? Halkan haddii kalsooni ay jirto oo asagii dadka uu aaminsan yahay, ilan dadka hadduu aaminsan yahay, wuxuu sameynaya delegation of authority, awoodihuu baahinaya, go-aan qaadashadu qeyb ayuu ka dhigaya, yani howlahii badan way fududaanayaan. Asagiina haddii lagu kalsoon yahay, yani awood wuxuu leeyahay inuu wax badan uu qabto, ilan dadka kama shakisana oo way ku kalsoon yihiin. So marka waxaa leeyahay trust or lack of trust is an increasingly important issue in today's organization. Organizationada maanta adduunyada ka jiro, ha noqdeen for profit ama non for profit, ha noqdeen public ama private ha noqdeen, waxaa la leeyahay yani in la helo trust iyo trust in la helin waxay saameyn xoog la ku yeeshahay ay ku leedahay organizationada maanta. In today's uncertain environment, leaders need to build or even rebuild trust and credibility. Yani adduunyada maanta oo uncertainka ah oo wax walba isbedelayaan, kalsoonida dadka aada u yaraatay, shakiga uu batay, waxaa leaderada laga doonayaa inay dhisaan oo ay dib u dhisaan mar walba yaa kalsoonida dadka ay ku qabaan ayaga. So trust is defined as the belief in the integrity, character and ability of a leader. Waa maxay trust? Waa aaminaad dadka aaminsan yihiin, ay ku qanacsan yihiin yaa hufnaanta, sifaadka iyo awoodaha leaderka. So marka followers who trust a leader are willing to be vulnerable to the leader's actions because they are confident that their rights and interests will not be abused. Taabiciinta, taabic waxa weye follower, qofka dadka raacsan. Waxaa la leeyahay hogaamiyeyaasha kalsoonida lagu qabo waxa weeye dadka ayaga taabacsan oo followerska u ah waxay diyaar u yihiin inay go-aamadoodii ay qaateen ay fuliyaan, hadaladoodii ay qaataan, actionkoodii ay ka dambeeyaan, leannu waxay aaminsan yihiin qofkan inuu yahay qof lagu kalsoonaan karo, xuquuqdoodii aan dhuminaynin iyo masaalixdoodii aan abuse garaynaynin. Yeah, very important. Five dimensions of trust ayaa jira oo kale ah integrity, competence, consistency, loyalty iyo openness. Integrity waa maxay? Hufnaan waayo, waa honesty and truthfulness, yani qofku inuu run sheegayo ya daacadna u yahay. Competence waa maxay? Technical and interpersonal knowledge and skill, qofki inuu wixii awoodeedii cilmiyeed uu leeyahay iyo shaqa qabasho, waa qof howlkar inuu yahay oo wixii loo dhiibay kasoo bixi karo. Qofka hadduu yahay qof daacad ah laakiin howlkar aan ahayn, macnaheeda waa marka halkaas waxba ma ku yaalaan weye. Qofka waa inuu trust yahay, competentna uu yahay. Ya waa sidii aayadda Qur-aanka ay ahayd: "Ina khayra man istaajarta alqawiyu competent alamiin with integrity and honest." Ya so marka Nabi Yuusuf calayhi salaam wuxuu yidhi: "Wainii calayhi laqawiyun amiin." So marka qawiyun waa competent, yani qofki awoodihii iyo howlkarnimadii iyo shaqadii inuu yaqaano uu awoodo yani. Ya amiinna waa integrity iyo honesty. Marka waa very important. Consistency waxa weeye halkan reliability, predictability and good judgment, qofki inuu yahay qof lagu kalsoonaan karo, lasii saadaalin karo afcaashiisii, good judgment uu leeyahay, fikir fiican uu leeyahay. Yani waxaa loola jeeda qofka inuusan ahayn qof masaaji ah oo isbedbedel badan oo maanta si u fikiraya, beri si kale u fikiraya, maanta go-aan qaadanaya, beri go-aan kale qaadanaya, waxa uu sameynaya iyo wixii kale aan la fahmi karin oo meeloo raacdo aan lahayn oo aan predictable ahayn. Loyalty waxaa loola jeeda halkan willingness to protect and save face for a person. Waa qof loyal u ah, daacad u ah followerskiisii, awood u leh, diyaarna u ah inuu protect gareeyo shaqaalihiisii, dadka asaga hoos imaanayay, sumcaddooda iyo sharaftoodana uu ilaaliyo. Ya so that is why haddii dadka qaar uu ku arko qalad mathalan, ama shaqaalihii qaarkood ay qalad ay sameeyaan, ma ceebeynayo, ma fadeexeynayo, because wuxuu aaminsan yahay dadkan inay bini aadan yihiin oo qaldami karaan, ayna xaq ay u leeyihiin in fursad kale la siiyo. Marka sidoo kale waxaa lagu garanayaa dimensionska trustiga waxaa ka mid ah openness ay weeye. Openness micnaheedu waxa weeye willingness to share ideas and information freely, yani qofku inuu yahay qof open oo furfuran, oo micnaheedu yahay inuu awood inuu diyaar u yahay inuu informationka share gareeyo, ideaska dadka la wadaago. Ya waa very important. Haddaba halkaas waxaa inoogu soo dhamaaday casharkeenii la xiriiray leading qaybtiisa labaad. Waxaa inoo haray hal module oo ah controlling, oo ah modulka ugu dambeeyey koorsada Effective Leadership Skills iyo guud ahaanba diblomada Leadership and Management. Intaan ku kulmeyno modulkaas qaybtiisa koowaad iyo labaadba, waxaan idinka tagayaa fi amaan illah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.